Caasho in adeer, adduunyada intaa leeg sawtaan ka caan baxay ee TikTokta kala xidhay, followda iyo lovetana anigaaru leeyahay.
Cibaadooy, adduunyada dhammaanteed waxaa lagu taanadaa, lagu taabo qaataa cilmiga aqoontee. Maxaa helay tacliintii adigeena ku qaato qof qalooca kaa dhiga.
Barashadu maxay tartaa intaan daalayo een dabadda wareegayo, anoo Facebooka dhuuqa, TikToktana hees ka duuba, YouTube-kana filim ka daarta ayuu damacayguye. Yartay, buuqayga jooji.
قد أعطى الإسلام للعلم منزلة عظيمة، وحث على طلب العلم النافع منه واستزادة فيه، حيث كان أول أمر أنزله الله في القرآن الكريم.
نحن معشر الطلاب والطالبات معهد الرسالة نعبر عن شعورنا في هذا الحفل بالسعادة القلبية والفرح والسرور الظاهرين من وجوهنا.
Macadka Risaala wuxuu ku suntan yahay luqadda Carabida. Runtii ma aha inaan faaninayo.
Dufcaddii sagaalaad ayaa ka qalin jebinaysa macadka Risaala. Dufcaddani ayaa ahayd dufcadda ugu badnayd ee maanta ka qalin jebinaysa macadka Alrisaala, waxaana kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan.
Haddaanu nahay maamulka Macaahid Alrisaala qaybihiisa kala duwan, mu'asisiinta iyo fulinta iyo macalimiinta iyo ardaydaba, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu macadku darajadaa soo gaadho halkaa maanta uu marayo. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Meel fiican baad gaadhaysiin, meel fiicanna waad joogtiin. Sidii culimadii iga horreysay sheegeen, annagu macadkan waan aasaasnay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiina meel fiican buu marayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waxyaaba fara badan. Bulshadeeda waanu u baahannahay, hadday tahay markaa waxa weeyaan culimada, ganacsatada, dowladda, cid kastaba in macadka lana dhiso, waayo keligii ma dhisi karno. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay macadka waad arkaysiin, intaasoo dhan baa ka baxday, intaasaa ka bixi doonta, intaasoo dhan baa wax ku barata. Waa macadkiini baa laydinkama laha. Marka insha Allah aynu ka wada qayb qaadano.
Macad Risaala wuxuu ka mid yahay macaahidda magaalada Hargeysa iyo gobolladaba ku yaala. Muddo aan 12 sano ka yarayn buu macadku furan yahay. Arday badan oo intan fadhida iyo guutooyin hore oo ka horreeyey iyo dafcado hore ayaa ka qalin jebiyey. Maxadku furuuc badan buu leeyahay. Qaybtii uu ka bilaabmay waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan koonfurta dowladda hoose ee Muse Jaamaca ku dhow, kasoo horjeedka Fooqa Indhacase ama iskuulkii la odhan jiray Riis ee iminka Sheekh Cali la idhaahdo dhinaciisa ayuu ku yaallaa. Furuucdiisuna degmooyinka magaalada Hargeysa iyo gobollada qaar bay ku taallaa, sida xaafadda Jameeca Weyn bay ku taallaa, xaafadda Hodan Helis way ku taallaa, oo maca qaybtii xifdiga Qur-aanku ay ka mid tahay qaybtaa.
Idinkaa tusaale u ah, waad ka qiimo badan tihiin qof walba oo kale. Maanta ogaada, waxaan idiin rajaynaynaa inaad cilmiga sii laban laabtaan, inaad si niyad samiya u barataan cilmiga, inaad ogaataan inaad ka qiimo badan tihiin qof walba oo kale, waalidkiina akhriya adduunba ku anfacaysaan, idinkuna isku anfacaysaan.
Intaan anagu xoogaal u nahay, haddaanu nahay Jaamacadda Hargeysa ama kuliyadda diraasaat alislaamka iyo luqadda Carabida, arday badan baa kuliyadda ka soo galay macadka. Ardaydaasi iyo dee macaahidda kaleba arday badan baa nooga yimaada, laakiin waxaa laga yaabaa qolo walba inaanu markaanu qiimayno dee wax ku suntanno. Macadka Risaala wuxuu ku suntan yahay luqadda Carabida. Runtii ma aha inaan faaninayo, inaan iska leeyahay, waa xaqiiqo weeyi. Marka luqadda Carabida laga hadlayo macaahidda, waa macadka ugu fiican. Qofka waxa ugu muhiimsanaya hadduu dee culuum baranayo amba culuumtii sharciga uu baranayana, dee waa furaa la yidhaahdaa. Luqadda Carabidu waa miftaax, maaha wax kale.
Marka waxaan idin leenahay mabruuk, alf mabruuk. Luqa Carabiya oo iyaduna ayaa ku jirta. Luqadda Carabigu ma aha runtii wax fudud ma aha. Dastuurka Somalilandna waxay ku qoran tahay inay tahay luqadda labaad. Marka af Soomaaliga laga tago, luqadda labaad waa luqa Carabiya. Xagga Ingiriisigun baan dadkood yaro moodaa inay xaggaa loo yar xagliyo, malaha waa laga yaro dheereeyune, laakiin luqa Carabiya waa luqadda labaad ee dalka ama qarankuu leeyahay dastuuriyan. Luqaddana waa iska noocyo badan tahay. Ta laydin barayaa waa luqaddii fasxada ahayd, waa luqaddii naxwaha iyo aqoonta ku salaysnayd.
Aad aan u hambalyeynayaa oo aad aan ugu faraxsanaya inaan ugu soo booqataan jaamacaddii New Generation oo ku qalin jebisaan jaamacadda dhexdeeda. Ardayda aadka u quruxda badan ee maanta ka qalin jebinaysa qeybta shareecada, waxaa ka mid ah jaamacadda New Generation kuliyad shariica walqaanuun. Waxaa lagu bartaa kuliyaddaas waa shariicadii iyo qawaaniinta wadciga ah oo luqa alcarabiya ku baxaya, oo 3 sano sida jaamacadda caadiga ahun lagu qalin jebiyo. Hadhow qofku uu awood u yeelanayo inuu ku shaqeeyo qaanuunkii wadciga ahaa iyo shariicadii islaamkaba uu wax ka qaato. Qodobka labaad aadka muhimka waxa weeyaan inuu dib u soo celiyo bal luqadii carabiga oo sharcigeenni ku qoran yahay oo dastoorkii uu wax ka bedel ku sameeyo.
Salaan ka bacdi, farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno, idinku martigelino jaamacadda maalintiinna farxaddiinna ardayda qiimaha badan ee run ahaantii tacab dheer ka bacdi guulahoodii waxbarasho gaadhay.
Macadu Risaala waa laga warramay, maamulkii fulintana wuu ka warramay, waalidkiina waa ka warramay, ardayaddii halkan ka akhriyaysana way ka warrantay, waayo qiraa'adeeda ayaa war ah sida saxiixa ah ee runtii fasiixa ah ee carabiga u akhriyaysay waxay ka tarjumaysaa tayada waxbarasho ee macadkani leeyahay. Macadkan ilaa maalintii la asaasay waan garab taagnaa, saaxiibaday baa runtii gacanta ku haya, mar walba waan isag taagannahay. Juhdi badan iyo dadaal badan ayay runtii soo geliyeen, duruufo badan bay la soo mareen. Waxaan ku hambalyeynayaa inay maanta halkan soo gaadheen.
Macadu Risaala waa macad macaahidda islaamiga ah ee dalkeenna ku yaalla ka mid ah. Goortii lasoo aasaasay iyo ciddii aasaastay iyo goobaha uu ku leeyahay asal iyo faracba mudiiru tanfiidi baa sheegay, kuma noqonayo. Laakiin waxaan ogahay Macadu Risaala inuu yahay macaahidda dhifka ah ee waddanka ku yaalla. Haddaan eego xagga manhajkiisa, waa manhaj tafatiran oo ilmaha ama se ardayga bartaayi madkhal fiican uu ka gaadhayo diintiisa iyo waxbarashada islaamiga ah.
Ka jaamacad ahaan Timacadde waanu soo dhaweynaynaa, waxaanan inaan la isgarab taagay maanta u baahan yihiine, waananu isgarab taagaynaayo. Isqaad amba discount baanu u samaynaynaa 40%-a, 40% ayaanu u samaynaynaa qiimaha jaamacaduhu markay taagan yihiin jaamacadaha dawliga marka la eego, 40% discount aanu wada samaynaa.
Maanta dee munaasabadeennan meel fiican ayaad maraysaan. Had iyo jeer dhibaatadiina haysataan waxay weeyaan ardaydeenu marka ay xidhaan dharka ay ku qalinjibinayaan in ay ka hadhaan waxbarashada ay mudaan inay dhammeeyaan, laakiin in ay maalintaa bilow tahay horena waan idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegin haddii Alla idhaa.
Aasaasayaasha Alrisaala, macallimiinta, maamulaha Khayre oo saaxiibkaya oo macallinkaygii aniga ahaa laftayda, aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna ugu salaamayaa. Waxaanu leenahay kor u socda insha Allah, dadaal baa wax ku wadaan. Halka waxaa laga dhawaajiyey inay ku jiraan kiro, kiradaa inay ka baxaan insha Allah, oo ganacsatada bixinaysa sakada, kuwa bixinaya wax walba oo la bixinayo oo la gelinayo oo la bixiyo.
Macadu Risaala dee waa laga warramay, aad baa looga warramay. Maamulaha guud baa ka warramay, maamulaha fulintaa ka warramay, taariikhda dheeruu soo maray iyo runtii tacabka faraha badan ee la soo geliyey xagga macallimiinta iyo xagga waalidka iyo xagga, maxaanku idhahdaa, mu'asasiinta iyo dadka kale ee aqoon-yahanka ee dalkaba. Mu'asasiintu fikradduun bay lahaayeen, laakiin waxaa ka qayb qaatay dhammaan culimmada dalka. Cid allaale ciddii tale la moodo ama aqoon-yahana runtii waa lagala tashaday, tala iyo mashhuuraan weydiinay. Waana ta runtii maanta halkaa inaynu guulaysanno oo camalkeenni iyo shaqadeenni ay najaxdo oo midhaha qiimaha badani maanta ay ka soo baxaan.
Ta keenta weeye.